Axkaamta sakaatulfidriga. 1, sakaatulfidrigu waa waajib laga doonayay qof kasta oo muslim ah, yar iyo weyn, rag iyo dumar. 2, waxa ay waajib ku tahay qof kasta oo soo gaaray maalinka Ramadaanka ugu dambeeya oo uu gobolka u dhacay, soona gaaray habeenka ciidda. 3, waxa ay waajib ku tahay qof kasta oo haysta quudkiisa maalinka ciidda ah iyo habeenkeeda. 4, qofka waxa uu wax ka bixinayaa qof kasta oo uu waajib ku yahay biilkiisa ama masruufkiisa, sida xaaskiisa, carruurtiisa iyo waalidiintiisa. 5, waxa uu bixinayaa raashinka laga quuto inta badan magaalada uu joogo. 6, inta la bixinayana waa saac oo u dhigma bariiska 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo, burka 2 kiilo ilaa 2 kiilo iyo bar. Haddii qofku intaasi ka badan uu bixiyo, sadaqa ayay u noqonaysaa. 7, lacag laguma bixin karo kumana ansaxayso. 8, wakhtiga la bixinayo waa laga bilaabo habeenka ciidda ilaa salaada ciidda laga aadaamayo. Qofka salaada kadib bixiyaa waa uun u sadaqo ee kama gudmin, qof cududaar haysta mooyaane. 9, waxaa bannaan 2 cisho ka hor inuu qofku bixiyo. 10, waxaa la siinayaa masaakiinta oo keliya. 11, qof aan salaada tukan lama siin karo. 12, waxaa bannaan dad badan sakadooda in hal qof la wada siiyo. Ilaahay hana waafajiyo wixii uu jecel yahay. Like dheh muuqaalka, sidoo kale share dheh oo sii gaarsii walaalaha kale. Mahadsanid.